Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhagax dhigay waddo interlog ah oo laga hirgelinayo waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa uga mahadceliyey dadaalka iyo horumarinta ay wadaan maamulka degmada Kaaraan iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi.
Aniga magaca hadda halkan la yidhi New Kaaraan, Kaaraan maanta inay noqoto xaq bay u leedahay. Horumar aad iyo aad loo taaban karaa ku socda Kaaraan. Horena waa u sheegnay oo hadda maanta nooguma hor ahan. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulka gobolka oo kala duwan meel degmadan dhagax dhig ka sameeyey. Waddooyin badan oo socdaa jira, kuwa laamiya oo dhammaada, kuwa interlog oo dhammaada, kuwana hadday socdaan. Xaqiiqatan waxay sharaf weyn u tahay guddoomiyaha degmada oo dabcan in badan ba aan degmada joogin iyo dadka reer Kaaraan oo ayaguna isku tashaday ayay sharaf u tahay in degmada Kaaraan maanta New Kaaraan la yidhaahdo. Laamiga hadda aa aragteen oo degmada hormara oo ilaa Liido taga, sida uu u qurxoon yahay, uu u nalaysan yahay, nadaafadiisu ay u qurxoon tahay, wuxuu tusaale u yahay magaalada Muqdisho, tusaale u yahay. Halkaas ayaa horta la rabaa meel kasta ama laami ha ahaata ama interlog ha ahaata la dhiso, nadaafadeedana in la ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay waddadu qurxoonaan maydo haddaan nadaafadeeda la ilaalin. Jidkan hadda aan taagannahay xaafadaha dhexdooda horta sideedaba waxaa loogu talagalay jidadka waaweyn maahanoo maynkaahe, interlogyadaas ayaa loogu talagalay. Jidkan hadda laamiga kalena inuu u dhaco, kanna hadda uu isku xiro, aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo baabuurtuna halkaana ka soo leexan kara, halkaana ka leexan karto. Waxaan leeyahay hambalyo dadka reer Kaaraan, waxaan leeyahay maamulka hambalyo.